Arrintaasu waxay ahayd, sida aada la socotiin, waxaa adduunka ka dhacay cudur cusub oo la yidhaha coronavirus. Coronavirus waa cudur khatar ah, aada u faafa, aan hubo qof kasta oo halkan fadhiya inuu wax kala socdo ama uu maqlay ama intiina badan. Waa suuragal qaar aan warba ogeyn inay iska jiraan, laakiin ma badna isleh. Cudurkaas wuxuu ka bilowday Shiinaha, dalka Shiinaha, wuxuuse ku faafay dunida oo dhan. Waa la kala daran yahay oo waddamo uu ku faafay oo aad iyo aad uu saameeyey iyo kuwo aan weli laga soo sheegin iyo kuwo uu bilow ku yahay intuba waa jiraan. Ilaa xalay waxaa laga shiraayey oo dowladda Soomaaliya xafiiska ra'iisul wasaaraha looga shiraayo, ra'iisul wasaare uu shir guddoominayay doorka uga aadan dowladda Soomaaliya ka hortagga cudurkaas. Marka wax badan oo arrintaas laga hadlay, waxaa laga qabtay shirkaas guddi aan anigu shir guddoominay, guddoomiye aan u ahay, oo loogu talagalay goobihii dadka cudurkaas uu asiibo lagu daaweyn lahaa, kuwa suspected caseska ama kuwa looga shakeeyo inay cudurka qabaan meeshii la geyn lahaa, iyo dadka faraha badan oo Soomaaliyeed ee ka imaanaya dunida kala gedisan, gaar ahaan waddamada la ogyahay inuu cudurku asiibay dadka ka imaanaya meeshii lagu hubin lahaa oo lagu karantiili lahaa. Dhammaan goobahaasu diyaar ma ahayn. Goobahaas sidii loo diyaarin lahaa, sidii looga howlgeli lahaa, agabka ay u baahan yihiin, yacni professionalska ama dadka shaqaalaha ah howshaas aan looga maarmin, waxaasoo dhan diyaarintoodii ayaan ku jiray. Maadaama marka shirkaanu laftiisa uu yahay shir caafimaad, haddii hay'adaha hadda fadhiya ama wakiilada hay'adaha hadda nala jooga arrintaas ay fikir ka hayaan ama yacni dadaal arrintaas ku saabsan ay ka shaqaynayeen, ayagaa noo sheegi doona. Hawshaan kusoo daha waa middaas. Midda kale, shirkan maantay wuxuu ahaa, sida laydiin sheegay, shir muddo ah laga baaraandegayay. Waxaa ka howlgala magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir hay'ado fara badan oo isugu jira kuwa international ah ama caalami ah iyo kuwa local ah oo dhammaantood ka shaqeeya arrimaha caafimaadka kana shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la isweydiiyey, hay'adahaasi horta maxay qabtaan? Yay wax u qabtaan? Yay ka idan qaataan? Ma saxa sida ay u shaqeeyaan? Adeegyada ay fuliyaan ma yihiin kuwa loo baahan yahay oo bulshada ay u baahan tahay? Hadday u baahan yihiinse, yacni ciddii ugu baahnayd, ciddii u baahnayd ma gaartaa? Si dheelitiran ma u helaan bulshadu adeegyadaas haddii ay yihiin muhiim u yihiin isla markaas loo baahan yahay? Waxaasoo dhan markii maamulka gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd maamulka sare ilaa degmooyinka, la isweydiiyey, cid wax badan ka taqaana waa la waayay. Marka si loo helo iska warqab iyo shaqo dheelitiran iyo hufnaan shaqo ayaa la yidhi intii ku shaqo leh hawshaas ha la invite gareeyo. Mas'uuliyiintii ama hay'adihii invitationkeenu gaaray kasoo jawaabto uga mahad celinaynaa dadaalada yacni adeegiina caafimaad ee aad bulshada Soomaaliyeed u fulisaanna waa idinkaga mahad celinaynaa. Mahadnaqaa kadib, waxa aan doonaynaa shaqo isfasiraysa oo isku xidhan oo iska warqabta inay noqoto adeegyada loo qabanayo bulshada. Nuxurka ugu weynun waa midkaas. Waxaa naloo sheegay wasaaradda caafimaadku Inay si toosa ay uga howlgeli jirtay degmooyinka, isla markaas hay-adaha ha ahaadeen kuwa maxalliga ama ha ahaadeen kuwa caalamiga ah, ay ayaga la soo xiriiri jireen. Marka wasaaraddu waa heer federaal, sidaad ogtihiin, ama waa dowladdii sare. Marka si hoose, yacni degmada, waaxda, laanta iyo yacni inaysan u ogaan karin ayaa noo soo baxay. Marka sida uu sheegayay agaasimaha qorshayntu, yacni shaqooyinka waa la kala leeyahay xagga dowladda. Hay-ad walba inay shaqadii iyadu ay lahayd ay qabsato ayaa waxyaabaha dowladdu ay go'aansatay ka mid ah. Marka laga hadlaayo hay-ad walba shaqadeedii, wasaaradda shaqadeedu waxay noqonaysaa siyaasadda caafimaad ee dalka iyo oversight-ka ama kormeerka, korjoogteynta waxaa la yidhaah, ayaa rool doorkeedu ku egyahay. Marka maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyaddiisu waxa ay tahay in bulshada adeegyadeeda si gaar ah ay isaga xil saaraan. Adeegaasu hadduu yahay adeeg caafimaad, hadduu yahay mid waxbarasho, haddii uu yahay yacni mid korontada, biyaha, yacni baahida asaasiga ah oo dhan oo ay ugu sii muhiimsan tahay caafimaadka iyo waxbarashada. Marka waxaa suuragal ah deegaano dhan oo aan yarayn oo weyn ama degmo dhanba inayan helin wax adeeg caafimaad ah aysan helin. Isla markaas dhowr gooboodoo caafimaad yacni ay degmo joogaan oo ay ka howlgalaan si iska warqab la'aan ah oo xiriir la'aan ah. Waxaa xogaha aan helnay ka mid ah, haddii ay sidaas ka duwanta adinkaa sheegi doona, hay-adaha ka shaqeeya laftooda inaysan wax coordination ama xiriira inayan lahayn, oo hay-ad walbaba uun cidda ay mucaraf la leedahay ay toos u contact garaysa, la xiriirto, ay sidaa ula tacaamusho, oo nidaam hufan oo qaab maamuloo jaan go'an inuusan jirin. Haddaba ujeeddada wacahan waxay ahayd hay-adaha internationalka ah ee adeegyada caafimaad ka bixiya gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir tallaabooyinka iyo adeegyada la qabanayo si isla mid ah oo iska warqab ah inay u qaadaan. Hay-addu waxa ay ugu tala gashay inay u qabato yacni bulshada gobolka Banaadir inay kala xaajooto maamulka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir.